Bisha barakeysan ee Ramadaan, salaadiinta Soomaalida halkan joogta, waxaana leenahay Ramadaan Kariim meel kastay ummadda Soomaaliya joogto iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan bal waxaan ku biiri karno ku biirino dhibaatadii muddaba ka socotay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo runtii aan la soconno in muddaaba in aada la isugu dayay in arrintaas wax laga qabto, laakiin weli dhibaatadaas ay taagan tahay. Haddaba salaadiinta Soomaaliyeed ee halkan fadhidaa waxay isu xilqaameen, muddo badanna ay ku taamayeen inay mar uun tagaan oy waxay fikir halkaas ka sheegi karaan ama ka jeedin karaan inay halkaas la tagaan fikirkaas. Taas ayaana.